Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiye shirka guud ee amniga oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka amniga waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada AMISOM, kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada booliska Hirshabelle. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu taliyayaasha ciidamada kala hadlay adkeynta ammaanka, maadaama magaalada Beledweyne lagu qabanayo doorashada 25 kursi oo kamid ah golaha shacabka. Shirka marka uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga maamulka Hirshabelle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 7da bisha Febraayo 2022, waxaa magaalada Beledweyne ka dhacay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir guddoominayay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka waxaa ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo ciidanka AMISOM qaybahooda kala duwan, haddii aan lahaayeen ciidamada xoogga iyo booliiska iyo sidoo kale AMISOM, militariga AMISOM iyo AMISOM police. Waxaana shirka loogu hadlay caqabadaha amni ee gobolka ka jiro maalmihii u dambeeyey iyo marxaladaha hadda taagan ee u baahan in jawaab laga bixiyo. Sidoo kale waxaa lagu gorfeeyey in loo baahan yahay in cadowga deegaanka aad loogu sifeeyo, maadaama ognahay inay dhaqdhaqaaqyo badan ee gobolka ay maalmihii u dambeeyey ama isbuucyadii u dambeeyey ay ka wadeen nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa laisla gartay in cadowga waajibaadkii awal laga gudanayo lasii laba jibaaro, taasoo keenaysa in goobaha ay hadda ku sugan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh loogu xoreeyo. Marka operationkaas dib u xireynta deegaanada iyo mid guud oo ah in baaritaanadii iyo awalba dhaqaaqyadii ciidanka ammaanka ay ku xaqiijinayeen degmada Beledweynena lasii laba jibaaro. Shirka wuxuu u qabsoomay si wanaagsan. Waxaa halkaas loogu dhageystay warbixinadii saraakiisha amniga madaxweynaha ay ku siiyeen. Waxaa laisla gartay in shirka amniga uu sii socdo maalmaha madaxweynaha oo joogana lasii laba jibaaro howlgallada amniga, haddii aan leed gudaha iyo bannaankaba. Wuxuuna kusoo dhammaaday guul. Waxaan rajeynaynaa insha Allah maalmaha soo socdo in nawaaxiga dadka degmada Beledweyne ku nool ay arki doonaan iyo deegaanada ka fogba inay heli doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ammaankii oo lasii laba jibaaray, goobahoodana ay noqon doono meelaha ugu amniga badana deegaanada oo dhan, hadduu Ilahay yidhahdo. Waan rajeynaynaa operationadaasna inay mar dhow ay bilaaban doonaan. Waan ku ammaanaynaa guud ahaan saraakiisha amniga, ciidanka AMISOM iyo ciidanka Soomaaliyeedba, sida wanaagsan ay u shaqeeyaan iyo sida wanaagsan ee shacabka ay ula shaqeeyaan ay ugu dhimriyaan. Waxaan annagana sidaasoo kale ka codsanaynaa shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka, si aan annaga iyo ayaga haddaan iskaashano cadowga aan uga hortagno. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka degmada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba iyo guud ahaan reer Hirshabeellaba, isku duubnaada, cadowga aan iska dhicinno, ciidanka amniga la shaqeeya. Wada shaqaynteena ayaa ammaankeena ku jiraa. Meelaan amni ka jirina nabad iyo nolol kama jiri doonto. Nolol haddaa u baahanna waa inaan nabad helnaa. Nabad haddaa weyna nolol ma heli doono. Marka waxaan leeyahay amniga aan ka wada shaqeyno. Wabillahi tawfiiq.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.